Beri oo Talaado ah waxaa dunida muslimka ah laga ciidi doonaa ciidda la yidhaahdo Ciidul Adxa, iyadoo dowladda Sacuudiga ah ay markii labaad sanadkan sheegtay in muslimiinta ku nool daafaha caalamka aysan gudan karin waajibaadka xajka fayraska korona awgii. Ciidanna waxaa jira acmaal looga baahan yahay inay sameeyaan dadka muslimiinta ah. Haddaba acmaashaas waxaa inoo sharaxaya Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Kulu caamin wa antum bikhayr, allahuma ajcalnaa min alcaa'idiin. Waxaan waxoogaa yar ka taabanaynaa axkaamta iyo aadaabta ciidda la yidhaahdo Ciid al Adxaa, oo Soomaalidu u taqaano Ciidda Carafo. Maalintani waa maalin aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada iyo aada weyneeyey oo nabigeennii weyneeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aad maaragtay dadka muslimiintii islaamnimadooda inay muujiyaan loo baahan yahay. Waa kulan aada u weyn. Sidaa darteed maalintan haweenka iyo caruurta iyo xataa haweenka qaba, maxaanku idhahdaa, xaydka salaadeeda ha tagaan baa la yidhi. Marka sunanta aadaabteeda waxaa ka mid ah takbiirta. Takbiirtaas waxay bilaabmaysaa habeenka ciidda ilaa maaragtay salaada inta laga tukanayo Ciidilfitriga. Ciidil Adxaana 10-kan ugu soo horeeya Dilxij oo dhan baa la takbiiran karaa, laakiin waxay aada usii weynaanaysaa subaxa, maxaanku idhahdaa, ciidda loo baxo ilaa maaragtay ayaamu tashriiq oo maalinta 13aad laga gaadhayo. Salaadaha masaajida, suuqaqa, meel kasta, dukaamada waa lagu takbiiranayaa. Waxay ka mid tahay sunanta iyo axkaamta ay ciidani leedahay. Waxyaalaha acmaasha maalinta la qabanayo ugu weynna waxa weeye waa salaada ciidda la tukanayo, waana murtida iyo danta laga leeyahay salaada la tegayo, oo la amray haweenkii xaydka qabay xataa inay tagaan musallaha meesha lagu tukanayana waxoogaa dhinaca ka joogsadaan, ducada iyo maaragtay barakadana ay xaadiraan. Waxaa loo baahan yahay marka hadday kuu suuroobayso dhar cusub inaad gadato, haddii kale dharkaagii hore si fiican maaragtay u hagaajisato, ood kaawadayso, isudgiso, maydhato, adoo faraxsan oo reerahii wixii oo dhan wada inaad ciidda tagtabaa loo baahan yahay. Sunnada waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah oo mu'akad ah udxiyada. Udxiyadaati waa sunnati abina Ibraahim calayhi salaam, oo lagu maaragtay furtay Nabiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisii ariyadii korkuu arkay Ilaahay subxaanahu watacaala la amray inuu gowraco, ba waxaa lagu furtay gowracaas. Gowraca marka oo in lahayn ciidda Carafo, ciidda Ciidulfitri la yidhaha male, iyada waxaa la bixiyaa tacaam iyo wax la cuno oo yani engegan baa suurooda in la bixiyo. Tan waxaa la bixinayaa hilib iyo maaragtay wax maaragtay aada u sibin, sababta Ciidul Adxaa way ka fadli badan tahay ciidda la yidhaahdo Ciidulfitri, iyadaa ka fadli badan. Waa sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa mu'akad, waa shacaa'ir min shacaa'ir alislaam. Salaadu waa shareeca min sharaa'ir alislaam. Waxaa kaloo lamida takbiirta iyo udxiyada, waxa weeye min sharaa'ir islaam bay ka mid yihiin oo weligeed oo sunno ahayd oo lasoo samayn jiray, a'immadu aqwaab bay leeyihiin. Marka udxiyadaas waxaa loo shardinayaa inay tahay geel iyo adhi iyo lo. Waxaa kaloo loo shardinayaa geela 5 jir waa inuuna ka yarayn, loda 2 jir, riyaha sano jir, idaha 6 bilood, meelahaasaa loo shardinayaa. Waa inay ka maaragtay udxiyadaasi ay ka maaragtay nabad qabtaa oo ina maaragta cuyuubta ina lahayn. Cuyuubta waxaa ka mid ah in maaragta ay aad maaragtay u dhutiyayso, maaragta waa ceeb. Sababta waa waxaan Ilaahay ugu dhowaanayno waxa weeye salaadiinteenna iyo madaxda iyo dadka xididka leeyahay baaba waxaa lagu hagaajiyaa, wan baa loo qalaa. Marka Ilaahay dartii ayaan u qalayno, Ilaahay subxaanahu watacaala taqwadaa gaadha. Hilibkii waxaas innagaa cunayna iyo masaakiintaa cunaya. Marka waxaa loo baahan yahay neef fiican, waa inuu neefkaasi aad u dhutiyayo, waa inuunan ahayn weyd, waa inuunan ahayn, maxaanku idhaahdaye, neef jiran oo buka, waa inuunan ahayn, waa inuunan ceeb lahayn. Marka maalinta waxaan maaragtay aynu faafinaynaa oon muujinaynaa islaamnimadeenna ayaan muujinaynaa. Labadaa ciidood oo Ciidulfitri iyo Ciid al Adxaa keliya baa nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam waxyiga iyo maaragtay laynoo sharciyey. Ciid saddexaadi ma jirto, ninkii la yimaada daliil baa laga rabaa. Marka maalinta waan weyneynaynaa. Wasala Allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo inooga waramayay amaba sharaxayay acmaasha looga baahan yahay qofka muslimka ah ee Ciidul Adxa.